Odayaasha waxgaradka, dhalinyarada iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka Gudmo Biyacas ee galbeedka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa ka hadlay maxbuus ku dhintay dhowaan xabsiga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo hore uga tirsanaa ciidanka Somaliland. Haddaba odayaashan iyo waxgaradkani oo ka hadlaya arrimahaasi iyo sidoo kale doorashooyinkii Somaliland ka dhacay ayaa ka hadlay, waxaanay baaq u direen xukuumadda Somaliland.
Horta marka hore guud ahaan doorashadii ka dhacday Somaliland waannu hambalyaynaynaa, waanu soo dhowaynaynaa, waayo waxay ku dhacday nabadgelyo. Nabadgelyada ay ku dhacday Ilaahay baa keenay, taana Ilaahay baannu ugu mahadnaqaynaa. Gaar ahaan waxaannu sii mahadnaqaynaa xusbiyada xildhibaanada soo baxay, ama mucaarad ha ahaadeen ama muxaafad ha ahaadeene, aad baannu ugu mahadnaqaynaa 82-ka xildhibaanba. Mucaaradku guulo badan bay gaadheen. Waxaan leenahay guusha aa gaadheen ha iskaga cayaarina, adkaysta. Kuwa Kulmiye ka soo baxayna waa inamadayadii, xusbiguun baannu diidannahay iyo madaxdiisa. Waxaannu kale oo aad iyo aad u hambalyaynaynaa Maxamuud Xaashi Cabdi oo si wanaagsan oo siyaasad ah guulihii uu ku talagalay intii baddeed way soo baxday, laakiinse inta yara ka maqanna ragga ka reebay waa rag godobtooda iyo gashigoodaba lagu leeya, waa ognahay. Arrinta Burco markaan u soo noqdo, Ayaanle Saleebaan maxruumka Ilaahay ha u naxariiste, wuxuu ku jiraa tallaakadda Burco. Wuxuu ahaa ninkaasi nin bilaysa, dhowr iyo 20 sano uu shaqaynaya bilayska. Waxaa loo diray howlgal ka dhacaya garoonka Burco ee cayaaraha ka dhacaya baa loo diray. Taliya qaybeedka Caligaa Dayre ninkii la odhan jiray buu diray. Waxaa joogay wasiirro nabadgelyada ilaalinayeen, Boos Midhaha ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Sacad Cali Shire, badhasaabkii gobolka, taliya qaybeedkii, maayirkii, wuxuuba waa fadhiyeen. 80 bay ahayn bilaysa nabadgelyada ilaalinayeen. Meeshii waxaa ka dhacday foodo, dagaal baa dhacay, dhagax tuur baa dhacay. Marka difaac madaxda oo la ilaalinayo, waxaa jira qodob bilaysku uu leeyahay: haddii ay ka dhacdo meeshaa dagaal ka dhaco oo dagaal qabsado, inay rasaasta ridaan, waa qodob ka mid ah oo difaacaan. Halkaa waxaa ku dhintay nin bilaysa, ninna waa ku dhaawacmay, nimanna waa la xidhxidhay. Ma ay ahayn hadday dawlad saxa tahay oo xilkaa ka dhiidhiyayso, ciidankay direena howlgalka u galeen iyo qarankay ilaalinayeen inay xidhxidhaan bilayska ma ahayn, inay astursaan bay ahayd wixii dhacay. Waxaanse idiin sheegayaa waxaa loo asturi waaye baan idiin sheegaya waxa ay tahay. Waxa weeyaan qolada ay nimankaasi yihiin baa la diiddanaa. Godob iyo gashi iyo if iyo aakhiroba idinkaa laydinkula xisaabtamayaa. Ciidankiinni weeye ciidanka sidaa u dhaawacan ee hore u dhintay ee haddeer tallaakadda ku jira. Waxaannu halka aad uga alcaaminaynaa, dadkani waa dadkii uu ka dhashay. Waxaannu u sheegaynaa in la diiday oo aanaan ugu maqnayn Ayaanle magdhowgiisii iyo wixii gaadhay. Ninkaa xanuun baa ku helay jeelka, caafimaad buu ahaa, waxaa helay macaan, waxaa helay dhiikar, lagama daweyn sidii ay ugu haysteen. Sharci wuxuu leeyahay maxaabiistu in la hayo 3 bilood, waxa la hayay sannad iyo 4 bilood, 16 bilood baa la hayey. Maxkamad in la horgeeyo waa la diidey. Looyar baannu u qabannay, looyarkii si walba wuu ula hadlay, waa la geyn waayey. Waxa uu dhintay, sababaha uu dhintayna iyagaa keenay, iyagaana waana dushooda. Waa nacab jiro, waa la diiday inay aasaan, inay xaqiisa bixiyaan, inay askartaa dhaawaca bixiyan, lamana baadhin kiiska. Waxa kiiska loo horgeyn kari waaye waan la baadhinoo kiiska ciddii qabtay baan la keenin meesha. Waxayna ahayd ama kiiska in caddaalad la sameeyo oo la baadho, ama ay iyagu xumaantooda asturtaan bay ahayd. Sidaasay u dhacday. Culimmada dalka waxaannu leenahay maydku xaquuq buu leeyahay, dawladdana ka mas'uula. 2 bilood iyo badh buu ku jiray tallaakadda. Culimmadu inay ka hadasho oo wixii macruufana farto dadka, wixii munkarana ka reebto, oo maydku aayaduhu leeyahay ay qaataan oo ka hadlaan oo aanay dulmiga intaa leeg dugsan iyaga oo dalka jooga. Waxaannu leenahay ka hadla, ila wa ka hadashaan waxa kaleba eh, ma waxaa xukuumaddu ku jirtaaba aydan ka hadlin. Dawlad intaa xalali kari weyday ma jirto, laakiinse waa taa dee u diraysa saddexda nin khaldamayna 150-ka.
Ciidankoodii ilaalinaya ee nabadgelyadana.
Iyo bar markuu marayay baa ninkaas xanuun ku qabsaday, shoo ku dhacay, wuu ku dhintay. Waxaanala ku yidhi markaanu u nimi, waxaanala ku yidhi waxa weeye qof qaata oo aasta ninka. Waxaanu ku ninku ma bilays ba mise waa shicib? May, waa bilays. Annaga nala kuma le aaskiisa baanu ku nidhi. Aaska qaranka dawladdaa lagu leeyahay. Dad baa loogu tarjimay annagu inaannu diidno aaska ninka. Annagu ma diidin, shaqadayadana maaha, sharci baanay annaga nagu ahayn. Dawladdaa lagu lahaa aaska qaranka iyo waxqabadka mid walba dawladdaa lagu lahaa. Annagu waxaanu ka doonaynaa dawladda baanu ku nidhi magteedii baanu ka doonaynaa, waayo sharci darruu ninkaasi marka horena lagu soo xidhay, marka dambena maxkamad waa la geen waayey. Wax lagu haystona annagu waanu garan weyne. Wuxuu ahaa ninkaasi askari, askartuna waa og tahay, askarta dhammaanteed dee waxaanu u sheegaynaa waa in askartu ka hadashaa. Sababtu waxa weeye nin kasta in sidaa meel loogu rida oo Somaliland ka mid ah ayaa lagu ilaabaya oo lagu dilaya madaxweyne.
Oo yidhi Muuse Biixi doorta, raggii ku doortay ee codkiisa ku siiyey baanu nahay. Sidaa raggaa maanta la doortaannu hambalyaynayno. Waxaad abaalgudkaagii noqday kaayaga shicib dilo ee sarkaalana inana taataaban, kaayaga ciidanku dilo iyo dowladdaad xukuumadaada saraaki odeen wasiiradaadu ay dilaan ee Burco ku dilaana aana taataaban. Abaalgud horta taasaad nooga dhigta, waana kugu mahadinaynaa weliba.
Cabdi Muuse Biixi Cabdiyow, waxaannu kaa codsanaynaa inaad hawshaa horay ka xumaatee dib u hagaajiso. Mid kaleaan kuu sheegayaa, reerka Habar Jeclo la yidhaaho waagii lagu dooranayey laba jeex baannu noqonnay. Iyagaa ku doortay, way ku doorteen, colaad baana dhex martay. Anigu nin Habar Yoonisaan ahay, maantaannu digada ka dhignona waxaannu arkaynay waa waxaa.
Kaaga hambalyaynaynaa Muusow, haddaad sidaa wanaaggeedii u garatay, annaguna waa kugu hambalyaynaynaa.
Sheekh Cali Warsame, Sheekh Cali Daahir, maqlay, wasiirka diinta iyo awqaafta. Waa horta haddii meyd xuquuqda uu meydku 3da bilood dabadda ku yaallo, mahdabteebaa caddays.